Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah isimada beesha Dhulbahante oo go-aan culus oo ka dhana Cabdirasaaq Khaliif Axmed ka soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadii u dambeeyey ee ka dhacay magaaladaas iyo saraakiisha ciidanka beeshaasi u dhashay oo go-aan lama filaana ka soo saaraya macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo kooban oo u dhexeeya beelaha Habar Jecle iyo Dhulbahante oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, ciidanka milatariga Somaliland oo howlgallo culus ka wada deegaanadaas iyo saraakiisha qaranka oo guulo waaweyn ka sheegtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo badan ay geeyeen magaalada Garoobe xilli xaaladda magaaladaasi ay kasii darayso. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Garoobe, mucaaradka oo go-aan culus ku dhawaaqaya iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamo kumanaan askariya ku diyaarinaya madaxtooyada maamulkaas. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee magaalada Garoobe? Macluumaadyo iyo xogo kaa qarsoon ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo isimada dhaqanka beesha Dhulbahante iyo saraakiisha u dhasha beeshaas ayaa go-aan culus ka soo saaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaas ayaa waxaa looga hareysanayay ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka mid ah hogaamiyaasha huwanta, balse muddooyinkii u dambeeyey ahaa nin dibad wareega, islamarkaana si weyn uga maqnaa deegaanadaasi. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, hogaamiyihii khiyaanada culus u geystay xukuumadda Somaliland, islamarkaana sida weyn u khiyaanay muddooyinkii u dambeeyey huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, ayaa lagu soo waramayaa in lagu dhawaaqay in lala wareego guud ahaan hubka, gaadiidka dagaal iyo wax kasta oo gurigiisa yaala. Ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo go-aan culus ku dhawaaqay ayaa gudaha u galay gurigii uu ka deganaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, hogaamiyaha dibad wareega, waxaana ay sheegeen inay la soo wareegayaan hanti kasta oo gurigaasi taala. Saraakiisha ciidanka iyo isimada ayaa ku dhawaaqay in ninkan afgembi uu ku sameeyey, islamarkaana uu qaatay dhaqaalo badan oo loogu talagalay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu si weyn u khiyaanay madaxda huwanta, islamarkaana waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ka maqnaa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa lagu soo waramayaa inuu si weyn u lunsaday dhaqaalo badan kadib markii uu ogaaday in haba yaraatee wax xil aysan u soo wadin huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Isimada dhaqanka iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo qadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isku fahmi waayey dhowr qodob, waxaana Cabdirasaaq Khaliif Axmed ugu dambeyn uu sheegay maadaama isimada kolkii hore ninkan ay soo qiyaameen, islamarkaana isagoo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland xilkaasi ay ka soo wadeen. Isimada dhaqanka ayaa markii hore u sheegay in laga dhigayo hogaamiyaha guud ee huwanta, islamarkaana loo dhiibayo maamulka guud ee huwanta. Ninkan markii uu yimid magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba waxa uu kala kulmay wejigabax iyo fajac, islamarkaana waxaa loo diiday in laga dhigo maamulka guud ee huwanta. Kadib waxa uu soo aaday magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana mar kale loo ballanqaaday in laga dhigayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, iyada oo lagu bedelayo ninka lagu magacaabo Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulamo ka dhacay magaalada Garoobe ayaa ugu dambeyn waxay kusoo idlaadeen in gebi ahaanba ninkaas aan lagu bedeli karin. Beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garoobe ayaa go-aan culus qaadatay, islamarkaana sheegtay in gebi ahaanba ninkan uusan u qalmin xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in mar kale ballanqaad culus loo sameeyey, islamarkaana loo sheegay in uu aadayo magaalada Muqdisho, islamarkaana loo dhiibayo xil sare. Waxaana beesha Dhulbahante ay ka mid tahay beelaha wasiirada ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa lagu bedeli lahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ugu dambeyn waxauu ogaaday in arrintaasi ay tahay madadaalo iyo maaweelo isaga lagu sameynayo, waxaana ugu dambeyn uu garowsaday inuu la goosto dhaqaalihii loo dhiibay oo huwanta uu hayay. Ninkan waxaa lacag bilaa usoo diri jiray jaaliyadda beesha Daarood ee Maraykanka ku nool iyo kuwa Yurub jooga, iyo sidoo kale ganacsato beesha kasoo jeeda, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey si weyn u taakulaynaysay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa mar qura taleefanka dansaday, islamarkaana waxa uu ku wargeliyey in guud ahaan dhaqaalihii uu qaatay. Isimada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu yahay ninaan abaal lahayn, islamarkaana loo baahan yahay tallaabo kasta uu qaado in la carqaladeeyo. Saraakiisha iyo isimada ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn u baadigoobayey hubka ninkan uu ku dhaxaysto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ninkan saraakiil ka mid ah beesha Dhulbahante uu la soo xiriiray, islamarkaana uu ku wargeliyey in hubka, gaadiidka dagaal iyo wax kasta uu gurigiisa yaala ay kala baxaan, islamarkaana ay u hayaan. Xaaladda Laascaanood ayaa si weyn looga dareemayaa saansaanta, waxaana isimada iyo saraakiishu ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ninkan ay kala soo wareegayaan hantida guud ee uu halkaasi ku haysto.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo shaacbaxayay khilaafka u dhexeeya Cabdirasaaq Khaliif Axmed, hogaamiyaha huwanta, iyo sidoo kale isimada beesha Dhulbahante, waxaana ninkan dhowr jeer lagu eedeeyey in gebi ahaanba uu qaatay dhaqaalihii loogu talagalay ciidamada huwanta, iyada oo wararku qaar ay sheegayaan in ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool muddo la eg 3 bilood aysan qaadan wax mushaara. Arrintaas ayaa si weyn uga taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana garaadada beesha Dhulbahanta ilaa iyo hadda laga weysan yahay go'aan culus oo ay qaataan. Garaadkii ugu sareeyay ninka lagu naanayso gala dagaalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ka maqnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu ku maqnaa magaalada Adiis ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxaana lagu soo warramayaa garaadadii kale in iyagu qudhoodu xaalad amni daro ay ku dareemayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay ka baqayaan inay saameeyaan colaadda ka taagan magaaladaasi, maadaama dilalka qarsoodiga Laascaanood muddooyinkii u dambeeyey si weyn ay ugu soo badanayeen. Laascaanood tan iyo markii huwantu ay la wareegeen waxaa ka dhacay boqolaal dil oo loo kala geystay xubno muhiima oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Ciidamo aan la garanayn oo afka u duuban yihiin ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah magaalada, waxaana ciidanka huwanta iyo kuwa beesha Dhulbahante si weyn loogu arkayaa qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta sida weyn loola yaabay ayaa ahayd kadib markii la arkay ciidamo wata marada garuuda, islamarkaana wejiyada iyo afka ay u duuban yihiin, iyada oo lasoo wariyey in xaaladda magaaladaasi ay noqotay mid halisa, islamarkaana aan si weyn la isugu halayn karin. Dhinaca kale, mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha sida weyn u caraysan ee maamulka Puntland, ayaa lagu arkayaa magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana lagu soo waramayaa ciidankan inay doonayaan in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan maleeshiyaadka uu wato Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Wararka qaar ee ka imaanaya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ku waramaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in gebi ahaanba uu magaaladaasi kusoo daabulo ciidamo boqolaal askariya, kuwaas oo uu damacsan yahay inuu ku carqaladeeyo, islamarkaana uu ku doonayo in gebi ahaanba uu hordhigo goob kasta oo ay degaan mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Hogaamiyahan ayaa si cad u sheegay in haba yaraatee doorasho aan ahayn tan qof iyo codka lagu qaban karin deegaanadaasi, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu banaanka soo dhigtay inuu doonayo ilaa doorashadaasi laga qabto in dalka isaga uu sii joogo. Waxaana hogaamiyahan mar uu hadlaya banaanka uu soo dhigay tallaabadaasi, isagoo ballan qaaday in uu si weyn huwanta waa ciidamada kasoo horjeeda, waa kuwa mucaaradka uu doonayo in gebi ahaanba uu soo gabagabeeyo. Arrintaas ayaa si weyn uga taagan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana hogaamiyaasha mucaaradka oo muddooyinkii u dambeeyey kulamo xasaasiya ku lahaa magaaladaasi iyaguna ay si weyn u qorsheynayaan inay ka hortagaan tallaabo kasta uu qaado Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland ee isagu doonaya in gebi ahaanba uu sii joogo ee talada sare ee maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa lugaha la galay nidaamka ee sida weyn ay isugu diidan yihiin mucaaradka iyo hogaamiyaha maamulkaasi. Isimada dhaqanka ayaa juuqdoodii la waayey, waxaana mucaaradku ay si weyn u baadigoobayaan isimada dhaqanka oo markuu xaalku xumaado iyaga lagu baxsan jiray. Laakiin hogaamiyahan ayaa u muuqda mid sii laba kacleynaya, islamarkaana doonaya in gebi ahaanba muddo 2 sana uu kusii darsado, islamarkaana uusan dhag jalaq u siinin mucaaradka isaga kasoo horjeeda ee ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Guud ahaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.